Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii sagaalaad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama baafadlaha loo yaqaanay fiqhiga islaamka ahaa. Casharkeena waxaan ka bilaabeynaa najaasada iyo goynteedii. Baabu isaalati najaasa, baabu najaasati, najaaso waxa la yidhaahdo iyo wa isaalatiha, goynteeda, sida loo gooyo loo mayro. Najaasa waxaa la yidhahda marka hore baranaynaa. Hiya najaasadii kullu muskirin, waa maandooriye kasta kaasoo maa'ican qoyan. Wax kasta oo maandooriye ah qofka caqligiisa bedelaya haddana qoyan waa najaaso. Waxaa ku baxay haddii uusa qoyanayn oo uu qallalan yahay, sida xashiishkii iyo waxyaalaha lamida oo geedahaas maandooriyaha ahi waa xaaraan isticmaalkoodu, laakiin najaaso ma ahano, hadday ku taabtaan kuma najaaseynayaan. Walkhamru, khamradii weeye, walow muxtaramatan, mid la xurmeeye ha ahaato. Khamradii muxtaramada ahayd waa khamrada qofku markii hore sharaab uu iska qasto caadiya, sharaab uu miirtay, sharaabkii isagoon khamro uga dan lahayn ay kabacdi uu maandooriye isu bedelo khamro noqday, waa xaaraan xataa midaasi isticmaalkeedu. Yaanba qofku dembi ku dhicin samaynteedii hore oo isaga samayntiisii sharaab caadiyuhu miirta. Wanabiidu, nabiidkii weeye. Nabiidku waxa weeye waa kii laga miiray zabiibka, maaragtay, sharaabkiisa, casiirkiisa laga sameeyey. Marka khamrada kale waa la isku raacsan yahay, ijmaac wey xaaraantinimadkeedu, ee nabiidka la isku khilaafsan yahay, waa xaaraan anaga madhabkeena. Walkalbu, aygii weeye, iyo walkhinziiru, doofaarkii, iyo wamaa tawalada, wixii ka dhashay, min axadihima, midkood ka dhashay, iyo walmeytatu, baktidii weeye, ila alaadamiya, bini aadamkii ma ahane. Meytadu waa wixii ruuxdu ka baxday iyadoon la gowracin, gowrac sharciga ku dhexin. Marka bini aadamkii ayaa laga soo reebaya oo isaga Daahir Daahir weeye. Iyo wasamaka, kalluunkii ma ahane, iyo warawtha, macnaha waa booday, waljaraada, iyo ayaxii, oo kalluunkii badda oo wixii badda maahana biriga, badda maahana biriga aan ku noolaa karin, ayagana waa Daahir hadday dhintaan. Waljaraada, iyo ayaxii, oo waxa weeye ayaxa isagana waa Daahir wey. Waddamu, dhiiggii ayaa najaaso ah, dhiiggii ayaa najaaso ah. Walqayxu, matagi ayaa najaasa, maya, walqayxu maashi, malaxdii ama maashiyaa najaaso ah. Walqay-u, matagi ayaa najaaso ah. Walrawthu, digadii ayaa najaaso ah. Walbawlu, kaadidii ayaa najaaso ah. Walmadyu, madidii ayaa najaaso ah. Walwadyu, wadidii ayaa najaaso ah. Marka madyi maxaa la yidhaha? Madyi waxa weye waa biyo dhareer ah oo qofka markuu maalan dadka gaar ahaan dhalinyarada oo kale haddii dareen shahwo uu galo kabacdi ka soo baxda, marka waa najaaso. Dhalinyaro badan laga yaaba inuu ku kadsoon yahay, hadday ka gaarto dharkii oo dhan, meeshay ka gaarto wuu iska mayrayaa, sidii najaasadii oo kale iskaga mayrayaa. Shahwona ma ahan, oo shahwadu waa midii qofku macaansi iyo dareen xoogla uga soo baxda iyo boodbood, laakiin tan najaas tani wax dareena kuma soo baxdo. Marka waa najaaso, sidii kaadidii uu iskaga ilaalinaya, meeshii ay ka gaarto wuu mayraya, weysadina way jebinaysaa. Wadiguna waxa weeye qofkii mathalanba markuu daalo ama wax culusoo qaado kale iyo laga yaabaa biyo dhareera oo ka yimaada weye. Walmaau, biyihii weye, almutagayiru, isbedelay, assaa'ilu, ee qulqulayo dareerayay, min fami naa'imi, qofka seexday oo hurda afkiisa ka soo dareeraya, assaa'ilu dareerayay min fami naa'imi, oo waxyaalaha qoyan ha ee qofka hurda dhareerka uu sii daynayo hadday isbedeleen oo urayaan waa najaasa wey. Wa maniyulkalbi, eygi manidiisi ayaa najaaso ah. Walkhinziiru, doofaarka manidiisi ayaa najaaso ah. Walkhinziiri, maniyulkhinziiri, doofaarka manidiisi ayaa najaaso ah. Walmutawalidi, kii ka dhashay, min axadihimaa, labadooda midkood ka dhashay manidoodii ayaa najaaso ah. Walabanu maa, kii caanihiisa ayaa najaaso ah, laa yu'kalu laxmuhu, hilibkiisa aan la cunin. Wixii hilibkiisa aan la cunin caanahoodu waa najaaso, ila alaadamiya, bini aadamka maahan, oo bini aadam hilibkiisa lama cuno, lakiin caanihiisa waa Daahir. Amaa maniyulxayawaani, xayawaankii kale, xayawaanka hayrilkalbi, eygii iyo walkhinziiri, doofaarka aan ahayn manidoodu, iyo wamaa tawalada min axadihimaa, labadooda midkood wixii ka dhashay.
Wixii aan ahayn ey iyo doofaar iyo wixii ka dhashay xayawaanka aan ahayn manidoodu, iyo walcalaqatu xinjirtii oo ilmihii caloosha ku jiray xinjirta noqday hadday soo baxaan, iyo walmudqatu cadkii hilibka ahaa ilmihii caloosha ku jiray cad hilib ayagoo hadday soo baxaan, iyo wa rutuubatu lfarji xibinka taranka ee gabadha qoyaanka ku jiraahi, qoyaanka uu leeyahay, intaasoo dhan fa daahiraatun waa waxyaalo daahira, intaasoo dhan waa daahir, waa daahir kulligood. Waljuzu xibinkii almunfasilu soo go'ay min alxayawaani xayawaan ka soo go'ay, ka maytatihi meydkiisuu la mid yahay. Wixii xayawaan ka soo go'ay wax nool, min alxayawaani wax nool ka soo go'ay, ka maytatihi la mid yahay wax nool dhimashadiisii. Oo waxa weeye wixii hadday dhintaan iyadoon la gowracin xaaraan ahaa, najaaso ahaa, wixii ka soo go-on ayagoo noolna waa najaaso. Wixii haddii ay nool yihiin, haddii ay dhintaan aan najaaso ahayn, sida bini aadamkii iyo kalluunkii iyo jaraadkii ayaxii, wixii ka soo go-a najaaso maaha. Maxaa laga soo reeba marka xayawaan nool wixii ka soo go-a waa najaasa markaan niri? Ilaa shacra alma'kuuli, xoolihii la cunayo tintooda ma ahana, dhogortii, iyo wariishahu baalkii shimbirihii baalkoodii, wa suufahu iyo dhogortii, oo waxa weeye dhogortii ariga oo kale, idihii dhogortoodii ha, iyo wawabarahu dhogortii geelii dhogortiisii. Kuwaas waxa weeye ayagoo noolaa laga soo qaataa oo la isticmaalaa, oo fa daahiraatun waa daahiryaal kuwaas, kuwa daahir dhogortaasi. Walaa yadhuru ma dahiroobo min anajaasaati shay-un shay ma dahiroobo min anajaasaati najaasooyinka xaggooda xaalu ka ahaaday, ilaa halaaatun saddex ma ahan. Najaasooyinka saddex shay ayaa dahirowda. Kow, alkhamru khamradii ayaa daahirowda, maca inaa'ihaa maca weelkeeda, idaa saarad haddii ay noqoto khalan, khal haddii ay noqoto, binafsiha nafteeda. Oo khalka caadiga khamradii hadday inta isbedesho ayadoon waxba lagu ridin ay khal noqoto, ayaday weelkeeduba daahira noqonayaan. Waljildu baktidii ayaa maaragtay najaaso ah, may haraggii dheh, waljildu haraggii ayaa daahirooba, almutanajisu najaasoobay, bilmowti dhimasho ku najaasoobay, oo yadhuru waa dahiroobaa. Waljildu haraggii almutanajisu najaasoobay bilmowti dhimasho ku najaasoobay, yadhuru waa dahiroobaa, bidabqi deebin ayuu ku dahiroobaa, daahiruhu muuqaalkiisa kore iyo wa baatinuhu gudihiisuba. Oo xoolihii yacni mathalan ba markii hore noolaayan xalaasha ahaa hadday dhintaan, markay dhinteen haragoodii yacni ayagoon la gowracin waaba baktiyeenba, haraggii haddii lagala soo baxo waa lagu intifaaci karaa, laakiin waa in la deebiya oo process la marsiiya. Haddii la deebiyo haraggaas ee nidaamkiisa la marsiiyo waa daahir, wuxuu la mid noqonayaa mana najaasoodoo dhaqitaan u baahan. Marka daahirka iyo baatinka waa dahiroobaya. Wamaa kiina waa daahiru noqdaa saara noqday xayawaana wax nool noole noqdo, oo waxa weye baktidii oo kale qurunkeeda waxyaalaha ka dhashaahi, baktidii qurunkeeda waxyaalaha ka dhashoo noolaha ahi daahiray noqonayaan. Waayahay. Faslun fi isaalati najaasati, macnaha taas haddaan ku noqono waxyaalaha ka dhashay hadday qurunkaas wixii ka dhashay hadday noolaadaan aan niri, diqsiga iyo waxyaalahaas oo socsodoo ka dhashay ayagu naftooda daahira u noqonaya markaas ay noolaadeen, nolosha ku dahiroobeen. Qoyaanka ay leeyihiin hadday ku taabtaan waa korkaas waa najaasa, laakiin ayaga daata ahaantoodu waa daahir. Yani waa daahir in la cunayo macnaheed kama wadne, waxa weeye xayawaankaa nooloo caradaa socdahi iyo doofaar bis yani najaase ah, laakiin xalaala cunitaankoodii mise xalaal, taas waa masale kale, kama hadlayno taas. Waayahay. Faslun fi isaalati najaasati, najaasadii goynteedu ka waramaya. Idaa tanajasa shay-un shay hadduu najaasoobo, bimulaaqaati kalbin ay la kulankiis ku najaasoobo, aw farcihi ayga farciisa la kulankiisoo aa taabtay, macnaha ay farciisa taabtay ama eyaa taabtay ama doofaarkiyaa taabtay, maca rutuubati qoyaanna lala qabo, aygaa qoyan ama shayga uu taabtaa qoyan ama labadooda waa qoyan yihiin, ghusila waa la mayraa sabcan toddobo ayaa la mayraa, maca masji ixdaahunna toddobadaas midood iyadoo lagu qasay bituraabi ciid lagu dheehay, turaabka addahuuri dahuurka wax dahiri karay ee aan hore loo isticmaalin mutanajiskan ahayn. Marka ay iyo doofaar iyo wixii ka dhasha waa saas. Haddii laakiin Ay qallalan yihiin, adiguna waa qalalanta, ayaguna waa qallalan yihiin, taabashadu wax kuu dhibi mayso. Laa jaafayni meeshu irshaadku laha weye, laba qallalan isma najaaseeyaan. Walafdalu sida fiican an yakuuna inuu noqdo weeye ciiddu fil uulaa midda hore, oo waxay ku fiican tahay midda hore in laga dhigo. Inta aad shaygaas dhaqaysid, haddii wax kaa faninaan ee meel kale ay taabtaan, meesha ay taabteenna inta shaygan u dhimaneed aad ayana mayraysaa macaa ciiddii, haddii ciiddii xataa u dhiman ku daraysa. Marka koobaad inaad iska ciidda iskaga dartid aa fiican, sidii meelihii kale biyahaasi waxaasi kaa gaaraan aada ciid ugu baahan. Uma intaa ka bacdigeed fii khayri alakhiirati, tan u dambaysa keyrkeeda fiican. Haddii tan koobaad aysan kuu suroobin, kuwa dambaa fiican aan gelid. Walkhinziiru doofaarki kalkalbi ayuu la mid yahay, waa isku mid. Wamaa tanajasa wixii ka dhashay, wamaa tanajasa wixii najaasoobay bibowli sabiyin, cunug yar kaadidiis ku najaasoobay, cunugaasoo lam yadcam aan cunin ila labana caana waxaa ahayn aan cunin, yundaxu waa la rusheeyaa bilmaa biya lagu rusheeya. Rusheyntan maxaa laga wadaa? Sacabka biyo inta lagu qaado miya lagu firdhinaya? Maya, yacni hal mara biyo lagu furaya laga wadaa. Laakiin meesha waa in ama la majoojiya ama la qalajiya marka hore, kabacdi ayaa biyo lagu shubaya, biyahaas ka hoorayaan. Marka waxaa yacni qasaba meeshaas biyuhu inay ka bataan oo buuxiyaan, laakiin in sacabka biyo yar inta lagu qabto lagu firfirdhinayo maaha, taas kaadidii najaasadii isku sii faafinaysa. Wamaa tanajasa wixii najaasoobay bigayri dalika arrinkaas waxa ahayn, ey doofaar kuma najaasoobin, cunug yarna kuma najaasoobin, cunug yaraayoo 2 sano aan gaarin caana waxaana aan cabin kuma najaasoobin, waa najaasooyinkii kale. Fain kaanat inajaasatu, najaasadu hadday tahay cayniyatan mid cayn leh oo ur ama dhadhan ama midab ay leedahay, wajaba waxaa waajiba isaalatu caynihi cayntiisoo la gooyo, wa dacmihi dhadhankiisoo la gooyo, wa lownihi midabkiisoo la gooyo, wa riixi urkiisoo la gooyo. Caynta hadda kuwan iska soo galan ee jirmigii iyo wey waxa laga wadaa. Walaa yaduru dhib male baqaau lownin midabkii kaliyahoo hara, aw riixin urkii kaliyahoo hara, kaasoo casura zawaaluhu goyntiisu ay cuslaatay. Oo haddii mid ka mida uu haro laakiin la goy waayo oo leeraa alla ilaah meeshaan waxa weye lagama goy karo markaas, oo tacadur maaha, tacasurka lagu cafinaya cuslaado. Wayaduru waxaa dhibaya baqaa'uhumaa midabkii urkii inay wada baaqi noqdaan labadooduba, aw itacmu dhadhankii kaliya oo baaqi noqdo waxdaw kaliya, asaga dhadhanku waa ka adagyahay. Marka intaasoo dhan tacadur waxa leeraha lagu cafiya mahan, inay cuslaadaan laguma cafiyo. Wain lam yakun hadduusa ahayn linajaasati najaasadii caynun cayn haddaysa lahayn, najaasadii waxa weye xukmiyo, midab iyo ur iyo dhadhan iyo midna ma leh waayahay. Kafaa waxaa ku filan jaryulmaai biyihoo la dureeriyo caleyha najaasada korkeeda lagu dureeriyo, biyihoo inta lagu shubo ka hooraa ku filan waayahay. Marka qasab maha taas ilaa in cayn la gooyo, wax la gooyaba ma leh. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wuruudulmaai biyihii inay soo arooraan alqaliili yaraa. Biyuhu hadday yar yihiin waa inay kor ka yimaadaan. Oo waxa weeye yacni haddaad baafkii inta biyo ku shubtay marada ku dul ridid, waxa weye najaaso maradigo iska waa najaasaysan tahay, biyihii najaasoobaya, baafkia najaasoobay, cid kastay gaaraan najaaseynayaan. Laakiin marada ku rid kabacdi biyaha kor ka keen, taasaa la rabaa. Biyuhu waarid waa inay noqdaan. Laakiin waxyaalahan hadda wash mashiinadan la isticmaalo biyuhu badanaa koray ka yimaadaan, waana ku noqnoqdaanba, dhib male kuwaas ayaga wash mashiinadaas makiinadahaas dharka lagu dhaqdo. Walghusaalatu dhaqitaankii alqaliilatu yareed, biyihii oo khusaalada ah, biyihii wax inta lagu mayray soo haray, daahiratun waa Daahir idaa lam tatagayar haddaysa isbedelin, walxaal qad dahura almaxalu meeshiina ay daahirowdo. Waxa wey meeshan khusaaladu waa mathalan ba maraad mayraysa, biyihii soo hooray biyahaasi daahira noqonayaan. Marka goorma meeshiina hadday daahirowdo biyahaasina aysan isbedelin. Baabu tayamumi gagabaysigii ama booraysigii ayuu ka waramaya. Iyo tayamum wuu booraystaa almuxdithu qofkii xadadka qabay, iyo waljunuubu qofkii janaabada qabay, lifaqdi ilmaai biyihii oo la waayo uu u booraystaa. Qofka haddii uu janaabo qabo ama weese la-aan ay hayso, biyi hadduu waayo waa booraysanaya. Kow walmaradi xanuuna u booraystaa, walilmaradi xanuunkii iyo walbardi qabow, saddexaasa loo booraystaa. Macnaha biyaha weytadoodu marka yacni laba iskula jirto, biyo maba haysatid, Ama maahana biyihii haddaad isticmaashid, biyihii waxaa u baahan yani xayawaan a u baahan ama adiga u baahan waa haysataa. Marka waa faqdi markaas yani sharciyaho, sharci ahaanaada markaas aadan u helayn, yani waa u baahanta, baahi kalaa keentay, baahi kalaa keentay. Tan kalena waa faqdi xisi. Fain tayaqana hadduu hubsado faqdal maai biyihii la-aantood, tayamama waa booreystaa bilaa dalabin, isagoon raadin. Waxaa hubsatay inaan wax biya meesha kuu oolin, raadis lagama rabo, waa booreysanaysaa. Wain tawahama almaaa biyo hadduu maleeyana, wain tawahama hadduu maleeyo almaaa biyo, biyo jiritaankooda, war biyo ama heli kartaa, aw dannahu ama uu waa maleeyey, waa tawahama waa ismoodsiiyey, aw danna ama waa uu maleeyey, aw shak dannahu waa uu maleeyey, aw shaka fiihi ama waa uu ku shakiyey. Macnaha shakigoo kale hadda waxa weye waa u siman yihiin labadii dhinac, inuu helay in kalea u siman. Dhaniguna waxa weye inuu helaa u xoog badan, tawahumkuna waxa weye inuusa helayn aa u xoog badan, yacni wahmi wey. Haddii saddexaas mid ay dhacdo, fatasha wuu baaraa, fii manzilihi gurigiisuu baaraa, wa cinda rufqatihi jamaacadiisa iyo dadkii la socday oo saaxiibadiisa ama dariskiisa ahna agtoodu ka baaraa. Wa taradada waana laalaabtaa qadra xaddi alkhawthi gargaarkii xadkiisa ayuu ku laalaabtaa, qadarkiisa oo kaleu laalaabtaa. Xadulkhawth waa maxay? Waqadarahu culumadii, waqadarahu waxaa qadaray xadulqawthka bacduhum culummada barkood bikalwati sahmin, leebkii meesha uu gaarayo oo ku dhammaanayo. Maalan ba fallaar haddii la rido kale, meesha ay ku dhammaato ilaa intaas aad ku wareegeysaaho, waxa weye aad biyo ka raadinaysa haddaa malayda biyo inay jiraan. Marka yacni sida fiican oo kale, sida u fudud, haddii meel taagahoo buurahoo kale ay jiraan oo kale, inuu istaago fiirsho carrada bal in biyo la heli karo. Hadduu u dhawaaqo yaraa biyo qofkii hayaha isiiyo walow bithaman. Yani marka xadulqawthka waxa weye meeshii haddii dhib uu ku qabsado, haddaad dadka u dhawaaqday lagaa soo gaari lahaa, lagu soo ciidami lahaa wey markaas. Marka meelahaasoo dhan oo lagaaga soo gargaari karo, dadku kaa maqli karaan, intaasaad biyaha ka raadinaysaa. Marka yani haddaad meel taagaho buurahood kortid helaysidood ka raadisid waa okay. Meelihii baadiyihii oo kale kuleet laga warrama. Fain lam yajid hadduusa helayn maa biyana, tayamum waa booreystaa, waa booreysta markaas hadduu waayo. Marka yani biyihii haddaa hubtay biyo inaysan jirin, marka hore waa booreysanaysa. Haddii laakiin shaki kusoo gala, aa lagu leeyahy soo hubi carada dhow oo dhan. Wain tayaqana hadduu hubsado wujuud almaai biyo in la helayo, wajaba waxaa waajiba talabuhu biyihii inuu raadiyo fii xaddi lqurbi, dhawaashaha xadkeeda uu ka raadiyo. Xadulqurbigu waa ka shisheeyaa xadulqawthki. Wa huwa xadulqurbigii 6000 khatwatin, 6000 oo tilaabo wey. Ilaa 6000 oo tilaabo intii ku jirta ayaa haddaa og tahay biyo in la helayo, haddaa yacni aada yaqiinsatid aa ka raadinaysaa. Fain kaana biyihii hadduu yahay fowqa xaddi lqurbi, dhawaashaha xadkiisii ka kor oo 6000 oo tilaabo hadduu ka shisheeyo, tayamamu waa booreystaa ruuxaas, waa booreystaa, dib dambe biyahaas uma sii raadiyo. Waa yahay, waa booreystaa. Walafdalu sida fiican taakhiiru salaati, salaada inuu dib dhigo weeye, oo salaada waqtiga bilowgiisa uu ka dib dhigo ilaa waqtiga dhexdiisa uu usoo dib dhigo. Goorma? In tayaqana hadduu hubsado wusuula almaai biyihii inay soo gaarayaan qabla aakhiri alwaqti, salaada waqtigeeda dhammaadkiisa ka hor. Macnaha qofkan hadduu is yiraahdo inta aan salaada waqtigeedu kaa bixin biyo helaysaa, waxaa fiican salaada inuusan bilowgeeda booreyso ku tukan oo u kaadsho sugta biyaha, maadaama waqtiga uusan ka baxayn. Walaa yajibu ma waajibayo dalabuhu biyihii inuu raadiyo fii xaddi alkhawthi, gargaarka xadkiisii iyo xaddi lqurbi, dhawaashaha xadkooda inuu ka raadiyo, ilaa idaa amina inuu aamin noqdo ma ahana nafsa naf, naftaasoo muxtaramatan la xurmeeyey, iyo wamaalan xoolihii inuu u aamin noqdo, iyo wanqitaacan go-itaan inuu ka aamin noqdo canirufqati, dadkii la socdo safarkiisa ahaa inuu ka go- inuu ka aamin noqdo moogiye. Walam yakhaf uusana ka baqin khuruuja alwaqti, waqtiga bixidiisa. Marka laleeyahay biyaha raadi oo xadulqurbi iyo xadulqawthi meelaha aan soo marro o dhan ka raadi, marka laleeyahay waxaa shardiga kor horta inuu aamin amni uu jiro oo qofku uu naftiisa kow u aamin yahay, dadkiisa uu aamin yahay. Hadduuba saas meesha uu fadhiya hadduu ka baxo naftiisu halis galayso, raadi lama leh. Kow hanti waa inuu u aamin yaho aan laga dhacayn.
Hantidiisa waa inaan la dhacayn. Waa inuu sidoo kale ka aamin yahay inuu ka haro dadkii uu la socday. Haddii oo laga dhaqaajinayo, hadduu biyaha raadiyo, haddii uu biyaha raadiyo, haddii laga dhaqaajinayo biyo ma raadinayo. Waayahay. Sidoo kale waa inuu ka aamin yahay waqtigu inuu baxo, oo hadduu warwareego carrada biyo ka raadi tago, haddii waqtigu baxayo ayadana biyo ma raadinayo, waa u booreysanaya. Wain wajada hadduu helo maa-an biyo laa yakfiihi aan ku filnayn, biyo yaruu helay kumana filna, wajaba waxaa waajiba caleyhi shaksiga korkiisa isticmaalo biyaha inuu isticmaalo ayaa waajib ku ah. Biyaha waa inuu isticmaalo u haysto kow. Uma intaa ka bacdigeed yatayamamu, waa uu booreystaa. Horta biyaha a haysatay isticmaal, wejigii gacnaha hadday dhaqan soo mayr, wixii soo hara u booreyso. Uma yatayamamu, uu booreystaa. Wayajib waxaa waajiba shiraauhu bihi inuu gato bithamani mithlihi, ayagoo kale lacagtooda inuu ku gato, thamanulmathal inuu ku gataa waajibaho, qiimaha meeshaas looga helo inuu ku soo gataa waajiba. Waayahay. In lam yaxtaj hadduusa u baahan ilayhi thamankii oo lacagtii lidaynin dayn hadduusa ugu baahan, daynkaasoo mustaqriqin kala gaarayo maashaynaya, yacni dayn lacagtaani daynkaasaba kaliya ku filanta, aw mu'nati safarihi qarashkii safarka hadduusa ugu baahan, safarka qarashkiisa hadduusa ugu baahan, aw nafaqati xayawaanin xayawaan beelkiisa hadduusa ugu baahan, xayawaanka oo muxtaramin xurmo leh. Oo waxa weeye biyihii hadduu ku helaya ganacsi iib waa inuu soo gataa, laakiin meeshaas bithamanu lmathal fi dalika zaman walmakaan, meeshaas qiimaha ay ka joogaan ku gadanaya. Laakiin haddii ay waqtigii markii musaafirka la arka lagu qaaliyeynaya, dadka waxaa la sheegaya dad musaafiriinta markay arkaan cirka ku dhejinaya cuntadii oo lacag dheeraad ka qaada. Marka haddii uu qofkaani meesha uu joogo hadda biyihii lacagtii ay joogeen lacag ka badan haddii lagu siinayo oo waqtigaas iyo meeshaas aysan intaas ka joogin, inuu gato waajib maaha. Haddii laakiin lacagtii lacag la-eg uu ku helaya wuu gadanaa, laakiin waxaa shardiga lacagtaas inuusan u baahnayn oo ugu baahan dayn oo lacagtaba aysan ka soo harin, ama maahana safarka qarashkiisa usan ugu baahnayn, ama xayawaan la socdo dad iyo dunyo waxay rabaan ha noqdeena uu isaga naftiisa ay ku jirto uusan ugu baahnayn oo ay ka dheeraatay. Wayajib waxaa waajiba talabu hibati lmaai biyihii hibadooda inuu dalbo, iyo wasticaaratu dalwin dalowgii caariyeysigiisa inuu dalbo, duuna itihaabi thamanihi biyihii lacagtooda hibadooda ka sokay. Waxyaala waxaa jira qofka lagu manad sheegtay waxaan lagu manad sheegan. Hadduu yidhah war dalow hala ii hibeeyey biyo aan soo darsado ama biyi hala caariyeeyo, waxa weeye macnaha waa cagsiy. Hadduu yidhah biyo hala ii hibeeyo ama dalow hala i caariyeeyo, dhib ma leh, waxba la iskuma mana sheega, taas markastay dhacdaa. Laakiin biyihii lacagtooda hala ii hibeeyo hadduu yidhaahdo, hadhow lagu manad sheegto aa dhici karta. Marka qasab maahan inuu dalbado. Walow kaana macahu qofka micigiis hadday yihiin maa un biyo, maagaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay ileyhi biyaha licatashi xayawaanin xayawaan oonkiisu ugu baahan yahay, xayawaanka oo muxtaramin xurmo leh. Xayawaanka aan xurmada lahayn waa lixdii safiinuhu dhigayay. Marka wixii ka soo hara weye xayawaan xurmo leh ayaa biyahan uu ugu baahan yahay, walow fil mustaqbali mustaqbalka dambe ha ahaato, berriyo xataa u baahan yahay oo berri meel kalo biyo ka helaya ma jirto. Wajaba tayamumu booraysi ayaa waajib, ruuxaas inuu booraysto ayaa markaas waajib ku ah. Wuu iska gagabaysanayaa maadaama biyihii uu u baahan yahay mustaqbalka dambe. Walaa yatayamamu lilmaradi. Aan casharkeena ka bilaabana beri casharkeena cashar ku xiga. Intaasaan ku kooban casharkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.